Halkan waxaa caawa lagu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah Cali Xasan Warsame oo deggan magaalada London ee waddanka Britain, waxaana uu ka qaybgelayaa munaasabadda 27 guurada markii la asaasay Puntland oo ku beegan 1da Agost, maalinta Jimcaha ee soo aadan. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan Galmudug iyo midda Puntland oo halkan isugu yimidna waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan airportka Melbourne ku soo dhoweeyo adeer Cali Xasan Warsame, ku magac dheer Cali Puntland. Adeer, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Soomaaliya oo dhan baa ku jecel, gaar ahaana khaasatan reer Puntland. Waxaad u tahay marti sharaf oo kasoo qaybgalaya, saa u sheegtay, 27aad, 27aadka ee xuska aas-aaska dowladda Puntland. Marka adeer gacaliyo, soo dhowow, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda oona ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida communityga Australia iyo New Zealand, aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta soo dhoweyno fanaanka naga weyn Cali Puntland. Soo dhowow fanaan, aad iyo aad gacmo furan. Adinkana waxaan rajaynayaa 1da bisha inaad xafladda nagala soo wada qayb gashin oo dhammaanta waa xafladda ugu shidnay noqon doontaa. Maaragtay, ani am hard of COVID waa soo dhigta maanta, marka saas dhammaantan habeenkasta noo ballan.
Waa soo dhoweynaynaa odaygeenna guud nooga yimid waddan fog, Cali Puntland ku magac dheer. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa, anoo ku hadlayaa afka dowladda Puntland ahna wakiilka dowladda, inaan soo dhoweyno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, asagoo cusub oo 2 bilood aysan joogin inay maaragtay intaasoo shaqo ay qabatona waa horumarka jaaliyadda iyo Ridwaan inay tahay qof howlkara inaan maaragtay arrintan ugu doorannay. Waxaad ka heshay casuumaaddan, adeer Cali, jaaliyadda guud ee Puntland Diaspora Forum oo ay hogaaminayso Ridwaan Cali.
Soo dhowow fanaanka weyn, abwaan ah, waa maaragtay, waa nin maaragtay muddo badan soo shaqeeyey xagga sugaanta iyo maaragtay wacyigelinta bulshada. Marka magaalada Melbourne ku sugaysay muddo badanna, heesahaaga oo around the world laga dhegaysanayo bay ayagana dadka wax dhegaysanaya ka mid ahaayeen. Maanta sharaf bay noo tahay casumaadda aad guddoomiye Ridwaan aad ka heshay oo ay ku soo casuuntana way bishay magaalada Melbourne. Dadka reer Melbourne ee Soomaaliyeed oo danayn jirana waxaan odhanayaa kowda, maalinta kowda ay tahay, maalinta Fridayda ay 1da bisha tahay, Cali Puntland habeenkaas u yimid. Habeenkaas ayuu maaragtay magaalada barnaamijkii Puntland iyo aas-aaskeedii oo taariikh fiican ku leeyahay oo ahaa suugaantii u horreysay ee soo bandhigo ayaa habeenkaas. Waa 1da bisha, waa inoo ballanteenna aan isku imaanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan wax ka soo dhoweeyo adeer Cali Puntland oo safarka sidii loo sheegay wakhti dheer ku soo jiray, haddana wuu daalan yahay. Hadde waxaan rabnaa inaan u gelbinno meeshii ay guddoomiyuhu ugu talagashay inuu dego odagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Waa kala boganaynaa hadda haddii ilahayd. Mahadsanid.
Magacaygu waa Abyan Xasan Axmed, anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida, khaasatan reer Galmudug. Waxaan leeyahay adeerkeen Cali Xasan, welcome to Melbourne. Wuxa uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay, legend ah, istaahil in intaasoo dad isugu yimaadaan. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar koowaadba soo welcome to Melbourne, annagoo rabna inaan ka soo qayb galno xafladda Puntland ee dhici doonta 1dan Agost. Waxaan idin leeyahay hambalyo kulligiin dhammaantiin.
Waxaan joognaa airportka Melbourne, Australia. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeenna weyn Cali Puntland, ku daya Puntland, maasha Allah. Soo dhowow, sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno. Waxaan kaaga mahad celinaynaa safarka dheer oo aan noo soo gashay, because annagu haddaan reer Australia nahay aad baan u dheernahay. Marka waanu soo sharaftay, welcome baan ku leenahay in adeer, waan kugu faraxsannahay fanaan Cali Puntland. Waxaad aragteen idinkoo isagoo heesaya, waxaa u taqaanin fanaan Soomaaliyeed, laakiin inuu halgamaa SSDF yahay waxaan u malaynayaa intiina badan ma ogidiin. Marka waa halgamaa SSDF, dalkan iyo dadkaana u soo halgamay. Annagana xurmad iyo sharaf buu naga mudan yahay gaara, waana ku faraxsannahay inuu noo imaado.
Maanta waxaanu si ballaaran ugu soo dhowaanay airportka Melbourne Si gaar ahaana Cali Puntland, adeerkeen oo inuu ka yimid meel aad u fog. Adeer, soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay imaanshahaaga, xilli fiican baad noo timid. Waxaan isku soo aadisay xilligii taariikhda ahaydoo dee kowdii Puntland. Xafladaas wayna gaari doonaa, Ilaahayna gaarsiiya, wax yar baa inoo ka dhiman iyo habeenno. Aad baan adeer kuu soo dhoweynaynaa 100%. Intaanoo dadana aday koo yimaadeen, qof walba ayadoo xilli shaqo ay tahay, qof walba oo adiga dartaa halkaa u yimaaday. Halyey baa tahay, aad baan ugu faraxsanaa. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantayto inaan kuu soo dhoweyna magaala International Airport Melbourne. Waana isku dambaynaa, waana sheekaysan doonaa. You welcome Melbourne.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka International Melbourne Airport, aan kusoo dhaweynayno legend Cali Xasan Warsame oo ku magac dheer Cali Puntland. Waxaan leenahay kusoo dhawaa Australia. Anoo ku hadlaya bahda fanka reer Australia oona ah habeenkaas DJ-gaaga insha Allah. Dhammaan reer Australian waxaan leenahay balanteeni waa Friday 1st of August, xafladda Puntland. Welcome.
Adeer, horta mar labaad soo dhawow. Anigu Puntland heesahaagaan ku bartay. Jiilka aniga iga dambeeyana sidaasoo kale tabtaasay waddadaasay raacayaan. Puntland iyo kurba joogto qofka heeso nagu baray oo ii sheeg taariikhdeeda, badaheeda, magaalooyinkooda, wax magacyada xataa Cayn iyo Karkaar iyo waxaasaan hadda guraynaa gaariga markaan galnaba. Adeer, soo dhawow.
Cali Xasan waxaa ku casuumay magaalada Melbourne ee waddankan Australia guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Ridwaan Cali Malow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa joogaa Melbourne Airport oo ah waddanka Australia. Waxaa la joogaa jaaliyaddii Soomaalida oo dhan. Si fiican bay iigu soo dhoweeyeen, si ixtiraam leh oo sharaf leh ayagaana ii yeeray. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo 1da August oo ah 27 guuradii Puntland inaannu xaflad u dhigno dadka reer Australia, Soomaalida kalena ay halkaas ku soo maaragtay ku soo hambalyayso haddii Ilaahay idmo. Dadka Australia waxay kaga duwan yihiin dadka kale, waa dad isku xiran oo meel ay joogaanba isugu yimaada oo hal saxa wax ku wada cuna. Soomaalina sidaasaa looga baahan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa Soomaaliyay meelaad joogtaanba inaad isu soo doonataan, inaad iska daysaan falka xun iyo talaxumada iyo dalkeennii oo burburay oo u baahan in dib loo dhiso. Hadalkii intaasaan kaga baxayaa, waana isu dambaynaa insha Allah.
Cali waxaa lagu xasuustaa heesihii caanka ahaa ee Ku Dayo Puntland iyo kuwo kale. Heesta Ku Dayo Puntland ayaan weydiiyey sababtay ku timid.
Waxaa la igu naynaasay Cali Puntland. Magaca anigu lama bixin, dadkaa ii bixiyey. Heeska bulshadaan lu qaaday, waxaana weeye bulshada ma dhaafsiisna. Qof waliba wuxuu qaban karo hadduu qabto waxbaa soo baxaya. Marka ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay. Bulshadeedu waa fiican tahay baan ula jeedaa. Ku Dayo Puntland, ku dayo meelay nabad buuxda taal. Waa meel nabad ku bilaabatay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay nabaddii ku sii socoto. Baleeg Burtinle iyo Mudug. Mudug wuxuu raacsiisan yahay Nugaal, laakiin waa ku halqabsaday. Bal eeg Burtinle iyo Mudug, bal eeg Baran iyo Sanaag, bal eeg Boocame iyo Sool, bal eeg Baran iyo bal eeg Bari iyo Nugaal siday bulshadeedu tahay. Waa soo gaabiyey, waa khulaaso weeye. Heeska macnihiisu waa intaas.
Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafo, idinkaga soo warramaya airportka magaalada Melbourne. Nabadgelyo.